Munaasabadda dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka EPRDF, mudane Demeke Mekonnen, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Shiferaw Shigute, wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya mudane Rashiid Xaaji, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Lieutenant General Abraha Woldemariam, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha kaabinega, hogaaminta sagaalka gobol, 68-da degmo, afarta maamul magaalo, odayaasha, qurbajoogta, haweenka iyo dhalinyarada deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Demeke Mekonnen oo dhagax dhigay jaamacadda Qabridahar oo ka mid ah 13 jaamacadood dalka laga dhisayo ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo xukuumadda deegaanka sida munaasabadan baalka dahabka ka galaysa geediga dib u curashee dalka u soo agaasimeen dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar, isagoo xuseyn dowladda federaalku ay fiiro gaara siisay in si cadaaliya looga wada dheefay waxbarashada sare ee dalka, jaamacaddina qayb weyn ka qaadanayso hindisida cilmi baadhisyo horlow nolosha shacabka dalka wax ka bedela.
ይህ ዛሬ የመሰረት ድንጋይ የሚቀመጥለት የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ
Jaamacadda Qabridahar ee maanta dhagax dhigayno waxay macno weyn oo doora u leedahay shacabka Soomaalida Itoobiya ee guntiga u adkaystay isbeddel doonnimada, mulkiyadda halabuurnimada, curinta fikradaha cusub, isbeddelka lahaanshaha iyo dhiiranaanta. Waxaa xasuus dhow in goobahani ay soo mareen dhibaatooyin badan, kacakuf badan, caqabado iyo imtixaano hor leh oo rajadii ku madoobaatay. Mahad waxaa iska leh xoogagii dimuqraadiyadda, halgamayaashii halkan ina soo gaadhsiiyey iyo muhandisiintii isbeddelka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida uu yahay mid ku yimid iskaashiga shacabka deegaanka, xukuumadda deegaanka, dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qaranka.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya siday ahayd shalatoole waad garanaysaan, maantana halkay marayso indhihiina ayaad ku aragtaan. Arrintaasna waxay ku timid oo keliya isbeddelka ballaadhan ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku timid marka hore shacabka ayaa iska leh, kolka ku xigtana waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Ilaaha suurtogeliyey oon uga mahad celinayno. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn Soomaalida Itoobiya oo la dhagax dhigayo jaamacad noloshooda wax weyn ka bedelaysa mustaqbalka.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad qaali u ah, waana maalin taariikhda deegaanka Soomaalida ka mudan xusuus iyo qadarin aad u ballaadhan. Waa maalintii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Demeke Mekonnen uu dhagax dhigayay jaamacadda Qabridahare, taasoo waxa weeyaan taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Jaamacadda Qabridahar oo ay wax ka baran doonaan kumanaan arday oo reer Itoobiya ah ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta.